Maareeyaha guud ee shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines, Mudane Colaad Ibraahim Yaasiin Gabaxadi, ayaa ugu horeyn tacsi u diray dadkii qaraxu wax ku noqday. Dhinaca kalena waxa uu hambalyo u diray duuliyihii, duuliye ku-xigeenkii iyo dhammaanba shaqaalaha diyaaradda ka howlgalayay markii uu qaraxu dhacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan maanta doonayaa inaan waxoogaa wara idinka siiyo shilkii ka dhacay bishu markay ahayd 2dii bishan maanta aynu ku jiro ee ku dhacay diyaaradda Daallo Airlines, duulimaadkeedii ka tegay magaalada Muqdisho ee kusii jeeday Jabuuti, flightkaas oo numberkiisu ahaa D3159. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan halkan uga diro tacsi dadkii ku waxyeeloobay ee dhaawacu kusoo gaadhay shilkii dhacay, dadkaas oo laba qof ah oo dhaawacooduna uu dhaawac sahlan ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay dhaqso, in Ilaahay shaafiyo. Waxa kale oo aan iyana halkan ka tacsiyadeynayaa wixii dhibaato inkastaba ha leegaatee dadkii rakaabka ha gaadhay. Talabaad, waxaan doonayaa inaan halkan bogaadin uga diro iyo tahniyad kabtankii diyaaradda waday oo muujiyey runtii geesinimo iyo khibrad weyn oo badbaadiyey dadkii, diyaaraddiina kusoo celiyey madaarka Muqdisho dhibaatadii hore gaadhay mooye iyada oo bad qabta. Sidaasoo kale waxaan tahniyad u dirayaa crewga diyaaradda oo iyaguna xilkasnimo iyo khibrad muujiyey oo iyaguna ka adeegay dhibaatadii ku timi iyo mashaakilkii diyaaradda ku yimi iyo ma garanaysaa shilkii soo gaadhay, ka gutay waajibkoodii oo si fiican uga soo baxay hawshii iyo shaqadii. Intaa markaan ka tago, waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo shilka laftiisa iyo waxyaabaha shilkaa dhacay, siyaaba waxyaabaha nooga qorshaysan inaanu mustaqbalka ku sugno hawshii kambanigu sidaa usii socon lahayd. Shilkani horta marka ugu horeysa diyaaraddan flightkani wuxuu ahaa flight ka yimi Jidda oo dad ka keenay Jidda rakaaba, 204 rakaaba uu ka keenay. Markaa wuxuu ku noqonayay Jabuuti oo caadi ahaan isagoo rakaab qaadayn, laakiin maalintaa waxaa jirtay diyaaraddii Turkish Airlines oo flightkeedii cancel garaysay ayaa kusoo wareejisay rakaab iyadu qaadaysay. Rakaabka markaa diyaaradda la socday oo ahaa 74 qof, 70 qof waxay ahaayeen rakaabka ay soo wareejisay diyaaradda Turkish Airlines, afar rakaabina waxay ahaayeen rakaab ay Daala lahayd oo raacayay. Sidaa darteed waxaan doonayaa in marka ugu horeysa inaa ogaataan shilkani sida uu ku yimi ilaa iminka ma cadda, baadhis ayaa la wadaa. Qarax baa ka dhacay diyaaradda dhexdeeda iyo inuu ahaa dhibaato kale oo dibadda maaragtay ka abuuranto si kale u timi, baadhis baa la wadaa, si dhaqsaana waxaa loo saari doonaa wixii go-aan ah. Waxaanu idiin sheegaynaa muddadii ay Daalo shaqaynaysay iminka waxay noqonaysaa 25 sano. Waa muddo aada u dheer, dadkuna dhibaato badan, dadka iyo dalkuba dhibaato xoogay ku jireen. Muddadaa dheer ee dhibaato kastaaba ay jirtay ay ka adeegeysay waddanka, waa markii ugu horreysay ee dhibaato noocan oo kale ay ku dhacday. Waa la dadaalay, waanu doobir badnayn oo xagga Ilaahayna runtii waan ka nasiib badnayn, wax dhibaatay may dhicin. Tan maanta dhacdayna waxa weeye waa dhibaato sahlan marka loo eego wixii dhici kara lahaa. Taana waxa mahaddaa leh Ilaahay baa leh marka hore, marka labaadna waxaa leh shaqaalihii iyo crewgii iyo kabtankii diyaaradda ayaa mahaddaa leh, oynu u mahad celinaynaa giddigeen. Waxa aanu idiin sheegaynaa muddada 25-ka sanaa recordka u yaala kambaniga Daalo waxa weeye inaanay haba yaraatee wax incident ama accident aanu Ilaahay ku keenin.
Waxa weeye record aada u fiican oo aada iyo aada xagga nabadgelyada u fiican oo ku yaala bugaagta aviationka. Talabaad, waxa kaloo aanu idiin sheegaynaa in aanu sii labalaabino hawshii aanu dadka u qabanaynay. Dadka muddo badan baanu u shaqaynaynay. Muddadaanu shaqaynaynay waxa weeye waxa ay Daala ka mid tahay shirkadaha sabata bixiyey ummadda ee dhibaatooyinkii haystay, hadday noqoto isu safarkooda iyo hadday noqoto mid buko oo dhakhtar la geeyo iyo haddii ay noqoto in alaab lagu qaato oo dadku ay alaabtooda iyo baacmushirkooda ay ku isticmaalaan. Qeyb weyn bay ka qaadatay 25-kaa sano. Waxa weeye xididada waaweyn ee waraabinayay ummadda nooleynaya bay ka mid tahay. Maantana tii iyo mid ka badan ayaanu diyaar u nahay inaanu sii wadno. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu ka gelayno tabaabusho xagga nabadgelyada oo aanu bilaabayno tabaabushayn iyo ka howlgal xagga nabadgelyada ah in la ilaaliyo. Marka rakaabkayga waxaan u sheegaynaa, waxaa laga yaabaa habkaa cusub ee aanu ku sugayno nabadgelyadu inuu keeno in flightska qaar dub u dhacaan, in dadka sidii aan loo baari jirin si ka badan loo baadho, in taxadir badan la sameeyo. Taas inay u dulqaataan oo ay u arkaan inay tahay wax nabadgelyadooda iyo ma garanaysaa sugitaanka hawsha aynu wadno uun ah, ee aanay u arag jactad iyo wax ay maaragtay ku noqda ay nabcaystaan ama aanay jeclaysan. Waa inaanay noqon, oy gacan naga siiyaan sidii horeba ay nooga siin jireen.
Maraan weydiiyey baadhitaanka lagu wado sidii loo ogaan lahaa in qaraxaasi ay shakhsiyaad gacan ku lahaayeen ayaa waxa uu yidhi:
Ilaa iminka ma cadda waxyaabo maaragtay halka weli farta meela laguma fiiqin. Marka waqtigan oo kale la marayo, wax waliba waa suurtagal, wax waliba waa suurtagal, wax laga saaro meesha ma jirto.
Mudane Colaad Ibraahim Yaasiin Gabaxadi ayaa sheegay in aanay duulimaadyadii diyaaradda Daallo Airlines ee u gooshi jiray magaalada Muqdisho waxba iska bedelaynin.
Waxaanu idiin sheegaynaa muddadii ay Daalo shaqaynaysay iminka waxay noqonaysaa 25 sano. Waa muddo aada u dheer, dadkuna dhibaato badan, dadka iyo dalkuba dhibaato xoogay ku jireen. Muddadaa dheer ee dhibaato kastaaba ay jirtay ay ka adeegeysay waddanka, waa markii ugu horreysay ee dhibaato noocan oo kale ay ku dhacday. Waa la dadaalay, waananu doobir badnayn oo xagga Ilaahayna runtii waan ka nasiib badnayn, wax dhibaatay may dhicin. Tan maanta dhacdayna waxa weeye waa dhibaato sahlan marka loo eego wixii dhici kara lahaa. Taana waxa mahaddaa leh Ilaahay baa leh. Talabaad, waxa kaloo aanu idiin sheegaynaa in aanu sii labalaabino hawshii aanu dadka u qabanaynay. Dadka muddo badan baanu u shaqaynaynay. Muddadaanu shaqaynaynay waxa weeye waxa ay Daala ka mid tahay shirkadaha sabata bixiyey ummadda.
Hadhicin hadheelin abidka daldhaweeyahaygiyey, hadhicin hadheelin, dabaylu kuma dhiban daalo, cirkuna dhabahaagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis daalo. Daldhaweeyahaygiyey, hadhicin hadheelin, dabaylu kuma dhiban daalo, cirkuna dhabahaagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis.